Cadaado oo ah xarunta baarlamaanka Galmudug xalay waxaa ka horaya raxmadii Alle, waxaana ka da'ay roobkii dayrta, kaasi oo muddo saacada ah ka da'ayay magaalada. Roobkan oo bilowday 12:30 ee habeennimo ayaa inta badan waxa uu biyo dhigay wadada halbowlaha ah ee magaalada iyo kuwa xaafadaha dhex mara. Meelaha uu roobku biyaha dhigay waxaa ka mid ah barxadda weyn ee Haraale oo ay Cadaada caan ku tahay, taasi oo mar kasta oo uu roobdo magaalada uu biyaha ugu badan dhigo. Sidoo kale waxaa adag isticmaalka wadada laamiga ah ee marta bartamaha magaalada, taasi oo sidii caadiga ahayd ayna wadada u isticmaali karin dadka iyo gaadiidka intaba. Biyaha jiifa wadadan ayaana sababay in ay yaraato dadkii isticmaali jiray wadadan, balse keliya hadda inta badan ay adeegsadaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee magaalada. Dhinaca kale, magaalada muddo 10 saacadood ah lagama isticmaalin wax koronto ah, waxaana korontada hawada laga saaray 12:40 ee xalay, iyadoo dib u soo laabatay 4:30 ee subaxnimo. Sida caadada ah xilliyada roobabka badani ay ka da'aan magaalada Cadaado, waxaa hawada laga saaraa adeega korontada sababo la xiriira in ay saameyna ku yeelato bulshada ku dhaqan magaalada, maadaama inta badan baalayaasha xambaara xargaha danabyada ay ku yaalaan meelaha biyo fariisiga ah ee magaalada. Si kastaba, roobkan xalay ka da'ay magaalada Cadaado ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli bulshada reer Cadaado ay aad ugu baahnaayeen, maadaama ay soo martigeliyeen maalmo badan oo kulayl iyo qorrax ahaa.